Kulan wacan oo xiise leh saaxiibayaal adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, halkani waa All Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka ah 2020. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka hortaagan in madaxda ugu sarreysa ee dalku ka hadlaan xasuuqa Kenya ay ka wada qeybo ka mid ah gobolka Gedo? Mid ka mid ah culimada la shaqeeya Nabad iyo Nolol oo cadho badan ka muujiyey dhibaato loo geystay qaar ka mid ah eheladiisa. Xayiraadda Soomaalidu ay ku samaysay qaadka Kenya oo dhalisay xiisad cusub, iyo guddidii Uhuru u soo diray Muqdisho oo wejigabax kala kulmay Farmaajo. Boobka kuraasta baarlamaanka oo xadka goostay iyo xildhibaano loo ballan qaaday kusoo laabashada kuraastooda. Ra-iisul wasaare Rooble oo durba bilaabay amarka laamaha ammaanka, qodobo dhowrana soo saaray. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed oo ku geeriyooday halkaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena imikii haatanna isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, toddobaadkeenu kasoo gudubnay iyo midka hadda lagu guda jiro, waxaa inta badan bulshada Soomaaliyeed si weyn dhagahooda ugu soo dhacaysay dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee ciidanka Kenya ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku xidhiidha aaladaha bulshadu ay isticmaale ee loo yaqaano baraha bulshada waxay isweydiinayeen su-aal weyn, taasoo ku saabsan sababta ka dambeysa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiiran waayaan ka hadlidda dhibaatada halkaasi ku haysata dadka shacabka. Shacabka ah ayaa qodobo dhowra u sababeeyey ka hadal la-aanta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee dhibaatada shacabka. Qaarkood ayaa ku tilmaamay in shacabka halkaasi ku sugan ay yihiin iyagu kuwa dhibaatada abuuraya, balse qaar kale oo ka mid ah dadkaasi ayaa aaminsan in ciidamada Kenya aysan weli dhibaataba geysaneyn. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in Kenya ay tallaabooyinka halkaasi ka qaadayso kala gol leedahay xanuujinta dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhinaca xidhiidhkoodu hadda uu yahay labada dhinac mid xun. Weli madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada ku-meelgaadhka ayaan ka hadlin, balse waxaa xusid mudan in mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya siyaabo kala duwan uga qayliyeen arrintaasi, walow aysan awood taama u lahayn wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Dadka shacabka ah ayaa xilliyada habeenkiiya iyo sidii kale dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqanaya xilliyada habeenkiiya iyo sidoo kale xilliyada maalintiiya waxa ay si aan kala joogsi lahayn dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan ciidamo halkaasi ku sugan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Kenya, balse la caddeeyey inaysan qayb ka ahayn howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Dhowr qof ayay qafaasheen, sidoo kale dad badan ayay dileen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanna waxaa socday banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku hareereysan gobolka Gedo iyo kuwa halkaasi ku nool. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in cabsida dadka shacabka ah haysata awgeed aysan awood u lahayn in xilliyada habeenkiiya ay wax ka raadsadaan suuqa. Sidoo kalena waxa ay tilmaamayaan in wax kastoo ay uga baahan yihiin goobaha ciidamadaasi ay joogaan ay ku qasban yihiin inay kasoo qaataan amaro kala duwan. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in dadka shacabkii dhibaatooyinka ay qabaan marba marka ka dambeeya ay kasii darayso, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkuna si isku mid ah indhaha ay uga xidhanayaan dhibaatadaasi. Dowladda Kenya iyadu dhankeeda weli kama hadlin dhibaatada ciidamadeeda lagu eedeynayo, balse waxa ay wararka qaar sheegayaan in arrintaasi tahay mid la isla ogyahay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay sababta xilligan dowladda federaalka iyo madaxda sareba ka hortaagan ka hadalka xasuuqa dhibaatadaasi lagu hayo shacabka? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo Muqdisho ku xidhan in ka badan 10 maalmood. Ganacsatada xidhan oo u badan kuwo caan ah ayaa waxaa la sheegay in tiro ahaan ay gaadhayaan tobaneeyo ruux, waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, lana dhashay ganacsada Abuukar Cumar Cadaan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida dhow loogu xanto la shaqeynta xukuumadda xilligan jirta, kana mid ah ehelada Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee ku hadasha afka Soomaaliga, ayaa sheegay in sababta loo xidhay ganacsatadan lagu sheegay inay la xidhiidho macaamiil dhex maray iyaga iyo dagaalyahanada Al-Shabaab.
Cali Wajiis ayaa tilmaamay in guddida gaadiidleyda gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeenka ah Xaaji Maxamuud iyo guddi kale oo iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir ay ku mideysan yihiin ay isqabteen, kadibna ay Al-Shabaab isku dacweeyeen. Sanadahan ganacsatadu waa ay dhiban yihiin, culaysyo badan ayaa dhanka Al-Shabaab uga imaanaya. Mar kasta waa loo yeedhaa, ganacsigooda ayaana wax laga weydiiyaa. Mararka qaarna waxaa la sheegaa in ay aada xoogaal ugu yihiin ganacsigooda, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in loo tago Al-Shabaab, balse ganacsatadu aysan ku dhiiran karin inay iska diidaan amarka Al-Shabaab. Horta weli ganacsatada xidhan maxkamad lama geen, balse anigu waxaan ku talinayaa in ganacsatada waaweyn sida Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah eheladiisa Cadceed iyo dadka la mid ah in si gaara loola dhaqmo, sida uu sheegay, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay yihiin shakhsiyaad xasaanad leh. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay kala talin doonaan haddii ay yihiin culimada sida ay ula dhaqmayso dadka ganacsatada ah ee dhiban si sharci loogu maro, xitaa mar haddii la xidhayo, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa laga dhadhansanayaa inuu ula jeeday in dowladda federaalk Soomaaliya ay keliya cabsi gelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed, balse aysan awood u lahayn tallaabo inay ka qaada Al-Shabaab. Xayiraadda Soomaaliya ee qaadka Kenya ayaa gudaha dalkaasi ka abuuray xiisad siyaasadeed oo cusub oo dab ku sii qabatay loolanka ay siyaasiyiintu ugu jiraan xilalka ugu sarreeya dalkaasi. Tartanka doorashada ee dalkaasi ayaa u muuqda mid lugaha la galay qaadka xayiran, kadib markii ganacsatada qaadka Kenya ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaadka ay mamnuucday dowladda federaalku. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa isku madax daray kadib markii ay labadooduba bilaabeen loolan xoogan oo ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen beeralayda iyo ganacsatada. William ayaa dhowaan ganacsatada qaadka u soo jeediyey inay qudaar beertaan inta xal laga gaadhayay xiisada dhoofka ee ka taagan qaadka, si ay uga sameeyaan dhaqaale la mid ah kii jaadka ama u dhow. Aragtida Ruto ayaa waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin la sheegay inay aada ugu dhow yihiin madaxweyne Uhuru, kuwaasi oo uga digay inuu faragelin ku sameeyo qadiyadaasi. Sidoo kale Ruto waxa ay ku eedeeyeen inuu abuuray kacdoon ka dhan ah Uhuru, kaas oo ay sheegeen inuu uga dan leeyahay inuu hoos u dhigo sumcadda madaxweynaha, islamarkaana ay abaabulaan banaanbax ka dhan ah dowladda oo lagu dalbanayo in la qaado tallaabo degdega. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Kenya ku dhaliilaya inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrinta qaadka, waxaana warar 24kii saacadood ee ugu dambeeyey soo baxaya ay sheegayeen in guddi uu soo diray madaxweynaha dalka Kenya oo loogu talagalay inay kulan la qaataan madaxweyne Farmaajo, arrintaasi gebi ahaanba ay kala kulmeen wejigabax kadib markii sida la caddeeyey Farmaajo uu diiday la kulankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la shaaciyey inuu tilmaamay in marnaba uusan gorgortan ka gelahaynin qaadka Kenya ay keenaysa dalka, go'aankanu sidii hore loo gaadhay uu yahay, waxayna arrintani mar kale niyadjab ku noqonaysaa ganacsatada iyo madaxda dalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, weli qeybaha kala duwan ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee boobka lagu hayo kuraasta ayaa waa uu sii kordhaya, waxaana jira xildhibaano dhowr ah oo durbo loo qoondeeyey amaba loogu bishaareeyey inay dib ugu soo laaban doonaan kuraastooda. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa bixiyey ballanqaad ku aadan kursi ka tirsan golaha shacabka in xildhibaanka hadda ku fadhiya sii hayn doono 4ta sane ee soo socota. Laftagareen ayaa xildhibaan Maxamed Mursal Booro u ballan qaaday inuu soo noqon doono, iyada oo abaal looga dhigayo sida la sheegay dhaawac ka soo gaadhay qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab. 15kii Sebtembar 2018kii qarax ka dhacay tiyaatarka qaranka oo ay sheegteen mas'uuliyaddiisa ayuu ku dhaawacmay xildhibaankani. Arrinta ballanqaadka Laftagareen waxay abuuri kartaa kala shakin dhex marta dadka uu tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee 2020 2021, waxayna meesha ka saari kartaa hufnaan iyo doorasho xalaala. Waxa uu hadalkan imaanayaa toddobaad kadib markii madaxweynaha Puntland uu isna u ballan qaaday kursi kale oo uu sheegay inuu kusoo bixi doono Mahad Cabdalle Cawad oo kursigii deegaanada Puntland usoo rartay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, loona ballan qaaday in lagala shaqeynayo. Si kastaba, doorashada soo socota cabsi badan ayaa laga qabaa, waxaana korodhay ergada dadka ah ee soo xulaya mudanayaasha baarlamanka, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in badinta ergada looga faa'iideysan karo musuqmaasuqa kuraas badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka ayaa waxa uu si xoogan uga hadlay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada. Rooble oo 2 maalin ka hor xilka la wareegay ayaa talisada ciidanka kala hadlay sugidda ammaanka Muqdisho iyo howlgallada ka socda gobolada dalka ee ka dhanka ah.
Rooble waxa uu sheegay in saraakiisha waajib uu ka saaran yahay ammaanka iyo nabadgelyada dalka, waxa uuna xasuusiyey in loo baahan yahay inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay u sameeyeen shacabka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, amiirkii dalka Kuwait Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir ayaa waxa uu geeriyooday isagoo da'diisu tahay 91, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Kuwait. Sheekh Sabax ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Mareykanka oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay tan iyo bishii Julaay ee sanadkan. Amiirka ayaa dhashay sanadkii 1929-kii, isagoo muddo 40 sano ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ka hor inta aan sanadkii 2006-dii noqonin amiirka dalkaasi, isagoo bedelay amiirkii hore ee dalka Sheekh Jaabir Al Sabaax. Ninkan ayaa inta badan waxa uu ahaa mid iska ilaaliya khilaafyada Carbeed, nabadana ka shaqeeya, waxaana lagu sifeeyaa inuu ahaa amiirka isagoo ku howlanaa dadaalkii xal u helidda khilaafka dalalka Khaliijka xidhiidhka u jira dalka Qatar. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan ka haynay waa inta nabaadiino.